Xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa si diiran madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ugu soo dhoweeyey Marwe Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska, islamarkaasina ololeysa qadiyadda madax banaanida Somaliland. Xildhibaan Axmed Cali Haybe oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey Marwe Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Sheffield.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Marwe Kaltuun Xuseen Cilmi oo ah shakhsiyaadka muhiimka oo ah xidhiidhka dalkeenna hooyo iyo dalka UK, wax fara badanna soo kordhisay, wada shaqayn badanna aanu leenahay haddaanu nahay dowladda hoose, aan ahayn qof u dalxiis timaada dalkeeda uun ee ah qof soo kordhisa waxqabad fara badan. Waxa aanu kuu tilmaami doonaa wixii horead qabatayna waanu kaaga mahadnaqaynaa, wixii aada u soo diyaargarooday inaad nala qabatana tilmaamo badan baanu kaa siinaynaa. Kaltuun, waxaanu ku leenahay soo dhowow, welcome, welcome, welcome.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi Darejo, ayaa xildhibaanad Kaltuun uga waramay maraaxilka kala duwanaa uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan dalka wakhtigii kugu dambeysay iyo maanta isbeddelka ku dhacay ee horumarkaa waad arkaysaa baaxadda uu leeyahay. Baaxadda iyo horumarkaa runaantii waa mid la kowsaday qarankan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runaantii lagu tilmaami karo waa dowladdii horumarka, waa dowladdii isbeddelka, waa dowladdii developmentka, waa dowladdii la oran karayo dowladihii hore ka soo horreeyey ayaa waxay aada ugaga fiican tahay dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo sharafta dalka maanta uu taagan yahay min bari ilaa min galbeed. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa runaantii. Intaad joogtidna macaagaanu nahay. Wixii allaali wixii markaa wax qabada iyo meelahaad u baahantay in la tilmaamay wax laga qabanayaba waanu ku garab taagannahay.
Xildhibaanad Kaltuun Maxamed Xuseen Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska ayaa ka warantay sababihii u timi Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay dalkayga hooyo horumarka uu gaadhay, oy ka mid tahay nabadgelyadu oon waxaan loo dhigaa jirin. Waxaan ku faraxsanahay dadkayga siday u shaqaynayaan, gaar ahaan golihiinan maanta aan la joogay ee deegaanka oo aan aada xidhiidh fiican u leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo garab istaagiina. Maanta barnaamijkan u imidna waa cusbitaalka Burco laga dhisayo ee Gargaar Foundation. Cusbitaalka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sheffield Village Maternity Hospital in Burco. Aad baan ugu faraxsanahay sidaa ii dhiirigeliseen iyo garab istaagga mar walba i garab taagantihiin, because qofna waxba ma qaban karo, laakiin garbaha dadkaaguunbaad ku duushaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taraag dheer baan soo galay, idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa inaad 5tii subaxnimo airportka diyaar iigu ahaydeen.
Waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.